Saacadihii ugu dambeeyay baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho waxaa dhex marayay hadalhaymo sheegaya in fanaanka caanka ah ee Sharma Boy uu fiiso u sameeyay xaaskiisii hore ee Malyuun Maanka, taasi oo gebi ahaanba la sheegay in uu geynayo dalkaasi Mareykanka ee Ameerika. Haddaba iyagoo cadho ku kala maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaa maalmihiina soo dhaafay la arkayay safar ay fanaanadu ku tagtay dalkaasi Kenya, magaalada caasimadda u ah ee Nairobi. Haddaba dadka qaar ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba fanaanada fiise loo sameeyey, islamarkaasina maalmaha inagu soo aadan ay halkaasi ka tegi doonto, islamarkaasina ay qaban doonto xagga iyo dalka Mareykanka ee Ameerika oo uu ku sugan yahay ninkeedii hore ee Sharma Boy. Haddaba maxaa ka jira in Sharma Boy arrinkaasi uu sameeyey, islamarkaasina uu fiise u sameeyey xaaskiisii hore oo uu doonayo inuu geeyo dalkaasi Mareykanka ee Ameerika, iyaga oo markaasina xurguf dagaal ku kala maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey? Haddaba daawadayaal, waxaanu idiin soo bandhigi doonaa muuqaal dhammaystiran oo ka hadlaya xogtaasi, balse inta aynaan u gudagelin waxaan ku xasuusinayaa ugu horreyn inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarkahana aad furato si aad uga mid noqoto daawadayaasha u horreeya ee daawado barnaamijyada xiisaha iyo xogta ku salaysan in halkan soo gelino. Muuqaalkan aad daawanaysidna aad sheer garayso si uu u baaho uu gaadho saaxiibo aad u tiro badan. Haddaba maalmihiina soo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu arkayay fanaanada caanka ee Malyuun Maanka oo ahayd xaaskii hore ee Sharma Boy, islamarkaasina safar ku tagtay dalkaasi Kenya, magaalada caasimadda u ah ee Nairobi, taasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Muuqaal hore aan channelkeena soo gelinayna aan kaga hadalnay. Haddaba fanaanada ayaa bartaasi loogu sameeyey soo dhaweyn aad u qurux badan oo gebi ahaanba ay u hagar baxeen dadka caanka ah ee ku sugan dalkaasi Kenya, khaasatanna magaalada caasimadda u ah ee Nairobi. Haddaba fanaanada ayaa safarkeeda gebi ahaanba waxa ay sheegeen faniska iyo asxaabta yaqaana in hadalhaymo badanna ay soo baxayeen, islamarkaasina ay si gaara u sheegayeen in fanaanka caanka ah ee Sharma Boy uu fiise u sameeyey, islamarkaasina uu fanaanada geynayo dalkaasi Mareykanka ee Ameerika, maadaama markii horeba waraysi laga qaaday fanaanku uu ku sheegay in uu faamilkiisa oo dhan geyn doono Ameerika haddii ay u suurto gasho, islamarkaasina ay noqoto waxa uu awoodi karo. Haddaba fanaanadii hore ee Malyuun Maanka, taasi oo gebi ahaanba ahayd xaaskiisii hore, ayaa gebi ahaanba maalmihiina soo dhaafay waxay ku tagtay safar dalkaasi Kenya, magaalada caasimadda ah ee Nairobi, taasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey, islamarkaasina shacabka iyo dadka isticmaala baraha bulshada, islamarkaasina magaca kale ee reer Nairobi ay u kaceen, islamarkaasina ay u sameeyeen soo dhaweyn aad u qurux badan fanaanada caanka ee Malyuun Maanka oo markii horena ahayd xaaskii hore ee Sharma Boy. Fanaanada ayaa halkaasi loogu soo dhaweeyey si heer sare ah, balse hadalhaymaha soo baxayay islamarkaasina khuseeyey safarkeeda ay ku tagtay isla dalkaasi Kenya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa kasoo baxayay hadalhaymo badan oo sheegaya in gebi ahaanba fanaanka caanka ah ee Sharma Boy uu fiise u sameeyey, islamarkaasina uu doonayo in uu geeyo dalkaasi Mareykanka ee Ameerika oo isagu uu isla waqtil xaadirkani ku sugan yahay, islamarkaasina waqti aad u qurux badan uu ku qaadanayo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee dadka badankooda ay ku dawaqeen islamarkaasina ay isweydiinayaan ayaa ah, maadaama ay yihiin laba shakhsiyaad oo isdagaalsan islamarkaasina ay xurguf dagaal ka dhaxayso, maxay tahay sababta uu fiisaha ugu sameynayo islamarkaasina uu dalkaasi Mareykanka Ameerika u geynayo? Waa su-aasha dadka badankooda ay ka fikrayeen, islamarkaasina aada u dhex wareegaysay baraha bulshada. Haddaba daawadayaal, inagu waxaynu wada ognahay islamarkaasina xaqiiqaha oo rasmiya in gebi ahaanba ay isku cadhaysan yihiin, islamarkaasina xurguf dagaal ay ku kala maqnaayeen muddooyinkii ama bilihii u dambeeyey, iyagoo markaasina ay baraha bulshada soo gashay inay isfureen, walow ay ubad isku dhaleen, islamarkaasina ay ubad isku hayaan. Haddaba wararka soo baxaya ayaa iyagu sheegaya in gebi ahaanba fanaanka caanka ah ee Sharma Boy uu fiise u sameynayo, islamarkaasina uu doonayo in uu geeyo dalkaasi Mareykanka ee Ameerika, kaasi uu gebi ahaanba isagu ku sugan yahay isla waqtil xaadirkanna uu ku qaadanayo waqti ka mid a waqtiyadiisa kii ugu quruxda badnaa oo maalmihii ugu dambeeyey heese dhowr ah uu kusoo saaray isla halkaasi, iyadoo markaasina safarkii ay ku tagtay dalkaasi Kenya muuqaaladii laga soo duubay ee baraha bulshada soo galay ay hadalhaymo badan kasoo baxayeen, islamarkaasina faniska yaqaana Sharma Boy iyo sidoo kale Malyuun Maanka ay kasoo saarayeen hadalhaymo badan oo la xidhiidha dhanka safarkeeda ay ku tagtay dalkaasi Kenya, magaalada caasimadda u ah ee Nairobi, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey dhammaan dadka reer Nairobina ay halkaasi usoo baxeen soo dhaweynta fanaanada, iyagoo markaasina si heer sare usoo dhaweeyey. Haddaba daawadayaal, waxay ahayd hadalhayntii ugu badanayd ee saacadihii ugu dambeeyey baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho ku faaftay, taasi oo gebi ahaanba dadka yaqaana ama saaxiibada tirada badan ee yaqaana Malyuun Maanka iyo sidoo kale Sharma Boy ay hadalhaymo badan kasoo saarayeen safarka la xidhiidha fanaanada ay ku tagtay dalkaasi.
Haddaba maxay kula tahay adigaagan muuqaalka daawanaya? Maxayse uu daaran yahay safarka ay fanaanadu ku tagtay isla halkaasi? Ma u malaynaysaa inuu Sharma Boy safarkani ka qayb qaatay islamarkaasina uu doonayo inuu geeyo dalkaasi Mareykanka? Haddii aad wax xoga ka ogtahay iyo haddii aad fikirkaaga ku cabirayso, labadaba waxaad kaga faa'iidaysan kartaa isla muuqaalkani, waxaanad kusoo qori kartaa qaybta hoose ee fariimaha ama komitiga. Hana hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena aad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarkaana aad furato si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan u daawado muuqaaladeena. La soco update-keena oo la jaan qaada, siina share garee muuqaalkani si u baaho. Mahadsanid.